Waxaan arkay bisad madow, xajmigeeduna uu weyn yahay, aanan cabsanayn, albaabka qolkaygana tirtiraysa. Waxba kama soo qaadin, gudaha ayaan galay. Qolkii markaan hoosta ka soo xirtay, daaqadda ayaa xoog la igu gargaraacay. Yaa weeye ayaan ku idhi, cidna iima jawaabin. Markiiba bannaanka ayaan u soo baxay si aan u ogaado cidda daaqadda garaacaysa. Dhanka daaqadda markaan imi, cidnaba ma joogto. Keliya bisaddii baa weli albaabka hortaagan, albaabkana way masaxaysaa. Waan yaabay, bisaddan ilaa wakhtigan maxay halka ka qabanaysaa? Maxay la tagi la'dahay? Albaabkana maxay la masaxaysaa? Su'aasha ayaan isweydiiyey. Anigoo bisaddii la yaaban ayaan waxaan maqlay cod ka imaanaya dabaqa xaggiisa sare. Codkaasi mid cabsi leh ayuu ahaa, anigana wuu argagax geliyey. Maxaa ka socda halka aan joogo? Maxayna tahay cabsidan meesha aan ku sugnahay? Waxaan dhacaya waxaan ku ogaan doonaa qisada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday laba waddan. Laba waddan ayay u dhexaysay, waa dalka Masar iyo dalka Kuweyt. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay Xaaji Rabadaan ayaa laydhahaa. Waxaan ka soo jeedaa dalka Masar, dowladda Kuweytna sannado fara badan ayaan ka shaqaynayay oo ku noolaa. Waddankayga labaad ayaan u arkaa, aad ayaan u jeclahay. Qisadan noloshayda ayay gebagabayn gaartay, laakiin noloshayda ayay burburisay. Shaqsi agtayda sharaf ku lahaa ee aan ku daalay ayay gebagabaysay. Ayadoo nolosheeda heer ka gaartay ayaan rabay inaan arko, Allah u naxariistee, gabadhayda. Qisadayda waxay ka bilaabanaysaa Masar. Mid ka mid ah tuulooyinka baadiyaha Masar ku yaalla ayaan ku noolaa. Dhul beere ah oo adeerkay lahaa ayaan ka shaqayn jiray. Si qurux badan ayaan u wada nooleen aniga iyo xaaskayga. Waan faraxsanayn, alla wiil naguma deeqin. Adeerkay dhulkiisa beeraha ah mid ka mid ah ayuu isiiyey. Waxa uu yidhi, wiil yahow, dhulkaa ka shaqayso. Waxaan bilaabay dhulkaa beeraha ah inaan beerto, dalagga ka soo baxana aan iib geeyo. Aniga iyo qoyskayga ayaana intifaacsan jirnay. 3 sano kadib guurkaygii, xaaskaygii ilama sii joogin, way dhimatay. Ayadoo xanuun ayay lahayd wadnaha ah, xanuunka ayay la dhibtoonaysay. Markay gabadhayda bes ii dhashayba horey ayay ka dhimatay. Aniga adduunkii ayaa igu yaraaday, wuu igu madoobaaday. Laakiin waxa keliya aan daawanayay, aan haystay, ahaydna xasuusta xaaskayga, waa gabadhayda Hidaaya ay ii dhashay. Waxaan is idhi, gabadhaada hooyo kale ma u keentaa oo ma aad guursataa? Laakiin waxaa igu soo dhacay qisooyin fara badan aan maqlay oo ah ayooyinka markii loo keeno carruur gabar kale ay dhashay in ay si xun ula dhaqmaan oo ay cadaabaan. Waxaan is idhi, intii gabadhaada dhibaatada ay ku dhici lahayd, waa inaad gabadhaada u hiilisaa. Aniga markaa waxaan bilaabay gabadhayda in aan korsado. 7 sano markay arrinkaa ka soo wareegtay, waxaan dareemay gabadheedu inay waxbarasho u baahan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadheeda Hidaaye waxaan ku idhi, gabadheeda maxaa jeceshahay mustaqbalka inaad noqotid? Waxay tiri, aaba, waxaan jeclahay dhakhtarad inaan noqdo. Hadalkaasi qalbigayga ayuu taabtay. Aniga ma awoodin lacag aan kaga bixiyo waxbarashada. Sidaas ay tahayna, haddii aan halkan ku sugnaado tuuladan, dhaqaalaha beerta iga soo gala keliya waxa aan cunno cabno ayaan ka helaa. Laakiin gabadheeda inaan waxbarasho ku geeyo, iskuul ku dhigato, nolosheeda aan ku horumariyo maan awoodin. Marka waxaan ku khasbanaaday inaan raadiyo cid aan gabadhayda uga tago si aan ayada madaxeeda aan ugu soo shaqeeyo, nolosheedana aan ka dhigo mid gaarta heerka ay doonayso. Inaan ka dhigo dhakhtarad mustaqbalka dadkeeda anfacda ayaan jeclaaday, maadaama hamigeeda ugu weyn oo arrinkaas ahaa. Waxaan u tegey gabadheeda habaryarteed oo qof fiican ahayd. Waxaan ku idhi, xaaladda ayay haysataa, gabadheedu inay waxbarato ayay rabtaa, anigana dhaqaale aan wax ku bari lahaa ma haysto. Waxaan rabaa in aan shaqo waddamada Khaliijka mid ka mid ah aan ka raadiyo, laakiin gabadheeda yaan uga tagaa? Waxay tiri, dhib ma leh, gabadhaada waa gabadhaydoo kale, anigaba hooyadeed labaad ayaan ahaye, aniga iga tag. Ciyaalka ayay la joogaysaa, ciyaalka waxay qabaan ayay la qabaysaa. Haye baan ku idhi. Aniga waan farxay, laakiin waxaan ku idhi, markii aan sidaas u shaqo bilaabo, lacagta ugu horreeya aan kuu soo diro gabadhayda waxbarasho ku gey. Waayahay bay tiri. Marka aniga waan soo tegey, waxaan imi magaalada Qaahira. Halkaas ayaan bilaabay inaan kala doorto waddamada Khaliijka mid ka mid ah inaan aado.
Marka lacagaha waddamada Khaliijka lagu aadayo way kala badan yihiin, tigidhka, fiisaha, qiimo fara badan ayaa kaa baxaya. Waddanka ugu lacagta yar waa dowladda Kuwait. Waxaan yidhi, waxaan rabaa inaad ii jartaan halka inaan aado. Waxaa laigu yidhi waxaa lagaaga baahan yahay lacag gaaraysa 1200 oo lacagta Masriga ah. Lacagtaas aniga ma awoodin, mana haysan. Waxaan bilaabay inaan soo noqdo. Gabadhayda habaryarteed ayaan u imi. Waxaan ku yidhi xaalku igu adag yahay, lacagta intaa la-eg ayaa laigu xujeeyey. Waxay tidhi, haddaba hadday saas tahay, adigana aad isleedahay halkaasa shaqo ka helaysaa, deyn gal, deyntaasna markaad halkaa tagtid si adag u shaqay, kadibna iska soo bixi. Waayahay baan ku yidhi, aniga asxaabteyda qaar ka mid ah wax yar waan ka qaadan karaa, laakiin deyn fara badan ma heli karo. Waxay tihi, dhib ma leh, anigaa wax kula soo deyminaya. Anigana dhankayga asxaabtaydii ayaan deyma ka soo qaatay, waan soo ururiyey. Gabadheeda habaryarteedna dhankeeda ayay ka soo ururisay. Ugu dambayn lacagtii 1200 aheyd waan soo helnay. Marka aan soo helnay, aniga waan soo tegey, safaaradda ayaan imi, lacagta ayaan wareejiyey. Maalimo yar kadib dalka Masar waan iskaga duulay, dalka Kuwait ayaan tegey. Halkaa waxaa igaga horreeyey mid aan saaxiiba nahay oo shaqadiisu ay tahay waardiyanimo. Isaga ayaan la degay qol uu degnaa. Aniga isma aanan dhigan, waxaan ogaa in deyn la iga sugayo, sidoo kale gabadhayduna waxbarashadeeda la iga rabo lacagteeda. Waxaan bilaabay inaan waddooyinka gawaarida aan ku mayro, lacagtaan helana gabadhayda iyo habaryarteed ayaan u diri jiray. Waxaan dhihi jiray qaarna waxbarashada kaga bixi, qaarna deymihii la igu lahaa ku bixi. Waayahay bay igu dhihi jirtay. Sida aan shaqada u waday, ugu dambayn saaxiibkii ayaa wuxuu ii soo helay shaqo waardiyanimo. Shaqadaa waardiyanimo ayaan ka shaqaynayay muddo aad u dheer, 11 sano ayaan waardiye ahaa. Laakiin mararka qaarkood Masar ayaan kusoo noqonayay, haddana Kuwait baan ka noqonayay. Gabadhaydaan soo arkayay, kadib baan Kuwait haddana aadayay. Taariikhdu xilligaa 1989kii ayay ahayd. Ninka aan u shaqayn jiray oo guriga waardiyaha aan uga ahaa, gurigiisii waa uu iibiyey, dad cusub ayuu ka iibiyey. Dadkaasuna waxay dhaheen, annagu guriga waan duminaynaa. Anigana halkaa ayaan ku waayey shaqadayda waardiyanimo. Waxaan sameeyaa garan waayey. Saaxiibadii ayaan waxaan ku idhi, saaxiibayaalow, shaqo ma haystee, bal shaqaha layla raadiyo. Waayahay bay dhaheen, annagaa ku garab istaagaynaa. Maalimo shaqa la'aan ayaa noqday, ilaa mid ka mid ah oo saaxiibada ila soo hadlay oo yidhi, shaqo waardiyanimo ayaan ku helay, ee qiimaha aad lacagta ku qaadanaysidna wuu ka qiimo sarreeyaa qiimihii waardiyanimadaadii hore. Waxaan ku idhi, diyaar ayaan u ahay, xagee dhismahaas ku yaallaa? Dhismahaas wuxuu yidhi wax yar ayuu magaalada ka yara baxsan yahay, laakiin waa dhismo weyn oo qurux badan oo loogu talagalay goob ganacsi. Dhismaha laakiin lama dhammaystirin, waa laisku haysaystaa. Maxkamadda ayaa diiday in la dhammaystiro ilaa arrinkiisa laga heshiiyo. Marka dhismaha mar dhexdaasa tuugo ayaa soo wajahday, layrarka ayaa lagala baxay, waardiye ayaa loo baahday. Aniga ayaa layla soo xiriiray. Anigana adiga ayaan ku ogaa inaad shaqa la'aan tahay, ee kaalay, mudanaha dhismaha iska leh ayaan kula kulansiinayaa, kadibna aad halkaa shaqo ka bilowdid. Aniga waan farxay, waxaan ku idhi, saaxiib, diyaar baan ahay. Waan soo tegey, saaxiibkii ayaan u imi. Wuxuu ila kulansiiyey mudanihii shaqada. Wuxuu yidhi, wiiliyow, halkaasaa ku geynaya, si fiican waa inaad u waardiyeysaa. Waxaan ku idhi, meeshu waardiye hore ma lahayd? May buu yidhi, sababtoo ah dhismaha shaqadiisa waaba la joojiyeyba, cidna laguma arki kara ayaa la yidhi ilaa dowladdu ay fasaxdo. Haye baan ku yidhi, diyaar ayaan ahaye, ina soo bixi, igee. Wuu isoo kaxeeyey, dhismihii ayuu i keenay. Dhismahani wuxuu ka kooban yahay dabaq toddoba qaybood ka kooban. Waa dabaq aad u weyn, goob ganacsi loogu talagalay, ilbaab weyn ayuu leeyahay. Marka ayaa waxaan ku idhi, waayahaye, anigu qolkaas seexan lahaa aawe? Wuxuu igu yidhi, adiga xagga sare ma seexanaysaa? May baan ku idhi. Qol weyn aan xagga hoose ku arkayay ayaan ku idhi, qolka ayaan u baahnahay, ee ka waran haddii aan dego? Wuxuu yidhi, waa caadi, waa degi kartaa, adiga uun qolkaa iska deg, halkaa meesha ka ilaali, meeshan yaan waxba laga qaadan, qalabyada qaar ayaa yaalla. Haye baan ku idhi. Mushaharkii ayaan anigii isagu isku waafaqnay. Mushahar wanaagsan oo gabadhayda iyo naftaydaba kaafin kara ayuu ii sheegay. Aniga halkan inaan waardiye ka noqdo uma aanan bogin, waayo meeshu waa meel magaalada ka baxsan, laakiin waan ku khasbanaa inaan halkaa ka shaqeeyo, gabadheeda waxbarashadeeda inaan ku caawiyo, ayadoo dhakhtarad noqotayna aan arko ayaan jeclaa, maadaama hamigeeda ugu weyn uu yahay dhakhtarad inay noqoto. Dhismihii qolkayga hoosaan iska degay, alaabtaydaan iska dhigtay. Waa bilaabatay. Maalintii koowaad waxba lama aan kulmin, maalintii labaad xaalku caadi buu ahaa, maalintii saddexaad sidoo kale, maalintii afraad markii la joogay Waxaan ka dareemay gudahayga dareen ileh meeshan waxbaa ka khaldan, laakiin arrinkaas ma raacsin. Waxaa is iri niyaddaada wax khaldan ayay kuu sheegaysaa. Ilaa habeenka afaraad uu dhacay shay aanan malaysanayn. Shaygaas wuxuu ahaa qolkayga anigoo iska jooga, codad ayaan maqlay aad moodid in ay ka imaanayaan dabaqa qaybtiisa dhexe. Waan yaa, waxaan is idhi, yaa way cidda dabaqa gudihiisa ka hadlaysa? Ileen ilbaabkii hore ee dabaqa laga soo gelayay ee dayrka ahaa waa uu xiran yahay. See yacni suuragal ku noqotay in gudaha lasoo gala, kadibna qaybta dhexe dabaqa laga hadlo? Alleel, waxaan is idhi tuugo ayaa joogta, ee sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad dabaqan xaaladiisa aad jeekintaa oo aad eegtaa. Markii waan istaagay, dabaqii ayaan baaray. Si kastaan u baaray, cidna kuma aanan arag. Toddobadii qayboodba waan baaray, anigoo yaabanoo isleh aawi qofkaad codkiisa maqlaysid, xaggee ayuu aaday? Ayaan xagga sare waxaan ka dareemay sarqan qaybta toddobaad. Waxaad u malaysaa in dhowr qof ay dhex ordayaan. Qaybtaas ayaan soo aaday. Markaan imi mise cidna ma joogto. Waan soo noqday, qolkayga ayaan kusoo noqday. Codka ayaa haddana mar labaad soo noqday. Anigana mar labaad ayaan baaritaan dabaqa ugu dhaqaaqay. Qolqol baan u baaray, qolqol, cidna lama aanan kulmin. Aniga waan yaabay. Waxaan is iri meeshan wuxuun khaldan baa jira. Waxaa laga yaabaa waxaa meesha ka socda, codadkan aad maqlaysid iyo is-eryooda kan, orodkan, in uu og yahay ninka dhismahan, ee ninka dhismaha iska leh waa inaad la hadashaa. Habeenkii waan iska seexday. Subaxii markii la gaaray, ninkii dhismaha lahaa ayaan wacay. Waxaan ku idhi, niyo, waan kuu baahanahay, ii imow, xalay waxyaalo la yaab leh ayaan la kulmay. Haye buu yidhi. Wuu ii yimi. Wuxuu igu yidhi, Xaaji Rabadaanow, maxaa kugu dhacay? Waxaan u sheegay wixii igu dhacay oo dhan. Waxaan idhi meeshan wuxuunbaa ka khaldan, ee adiga waxyaalaha ma ku ogeyd? Wuxuu yidhi, may, kuma ogeen, ee waxaa dhici karta adiga inaad ismootiisay oo waxyaalahan adiga ay kuu sawirmeen, ee niyadaada khayr u sheeg, waxyaalahanna waxba ha ka soo qaadin. Haye baan ku idhi. Isaguu iga tegey. Maalinkii kale markii la gaaray waan tegey. Mid saaxiibaday ka mid ah ayaan u tegey. Waan iskala joogay. Salaaddii maqhrib kadib ayaan ka imi, dhismihii ayaan soo aaday. Markaan afaafka hore ee dhismaha sidaa u soo galayba, waxaan arkay bisad madow oo taagan oo isoo eegaysa. Bisaddaas xajmigeedu waxa uu la egyahay xajmiga eega, yacni heer ay weynaan ka gaartay. Bisadaas bisadaha kale waxay kaga duwan tahay, hus ayaan ku idhi, laakiin ayadu maba cabsanaysaba, way taagan tahay. Waxaad mooddaa qof raba inuu ila hadlo. Egmadeeda jirkayga oo dhan ayaa dubaaxay oo jirarocooday. Aniga marka waxaan is idhi, waxani waa bisad, maxaad uga baqaysaaba? Bisad hadday weynaato iyo hadday yar tahayba waa isku mid. Waxaa dhici karta bisad rabaayad ah oo la rabeeyey inay tahay. Bisadaha dee hilibka badan iyo waxyaala cuntooyinka badan helana badanaa way yaro koraano, jir weyn ayay yeeshaan. Aniga si dabiiciya ayaan isaga socday, qolkayga ayaan galay. Waan yaro fakaray. Waxaan is idhi, niyahow, habeenkaasna codod baa la kulantay, ee waxaa loo baahan yahay inaad qur-aanka akhrisid. Waxaan bilaabay qolkayga inaan galo, qur-aan baan iska akhristay, shaydaankaan iska naaray, waan seexday habeenkaas. Maalintiisi markii la gaaray, bannaanka ayaan usoo baxay, suuqa ayaan wax ka doontay, alaabaan ka soo gatay. Salaaddii maqhrib kadib ayaan ku soo noqday meeshan ilaalinayay. Markii aan daaradda weyn aan ka soo galay, kadibna dhanka qolkayga aan isrigal, waxaanba arkayba bisadii oo qolkayga hortaagan, albaabkana lugaheeda ku masaxaysa. Waan eegay qaabkii wax u masaxayso, qaab la yaab leh ayuu ahaa. Ayaduna way isoo eegaysa. Aniga waxba kama soo qaadin. Qolkii albaabka ayaan furay, gudaha ayaan u galay, dharkii ayaan iska bedelay. Nafis markaan isiri, daaqadda ayaaba qof iga soo eegaya, xoogna loo garaacaya. Waan yaa, waxaan isiri, daaqadda qofkan taagan ee garaacaya kusoo eegaya muxuu ahaa? War maxaad rabtaa ayaan ku idhi, maxaad iga baahan tahay, yaa tahay, waa kuma ayaan ku idhi. Laakiin cidna iima jawaabayso. Waan yara cabsaday oo waxaan isiri, amaad dhibaato la kulantaa, ma iskaga carartaa meeshan? Haddana fikirkayga ayaan bedelay. Waxaan isiri, intaad carar laheed, dee waxaa dhici karta tuug inuu yahay, tuugga maad eridid. Bir xadiid ah oo qolka ii dhex taallay ayaan soo qaatay, bannaanka ayaan u soo baxay. Dhankii daaqadda ayaan imi, laakiin cidna halkaasi ma aysan joogin. Keliya bisadii ayaa ilbaabka weli hortaagneed, ilbaabkii ayayna masaxaysaa. Marka ayaan isiri, bisaddan ilaa hadda ma daalaysa miya? May meesha iskaga tagto, hilibna meesha kuma haysatee, maxay ilaa hadda ilbaabka u masaxaysaa? Haddana waxaan isiri, iska daa, waa iska caadi. Qolkayga ayaan galay. Waxaan isiri seexo, laakiin waxaan arkay bisadii bannaanka taagneed oo gudaha ku jirta. Waan yaabay.
Ilbaabka marka hore aan ka soo baxay waa soo xiray, markaan galayayna waan xiraye, sidee bisadani ay gudaha usoo gashay? Markii hore waxaan u xiray, waxaan isiri tuugu inuu ku daba maraa dhici karto qolka uu galo, sida ayaan u xiray. Haddana markii aan galayay bisadu bannaankay taagneed, waxbay masaxaysay. Waan xirtay, seexo ayaan isiri. Marka ayaan gudaha ku arkay. Arrinkaasi layaab ayay igu noqotay. Bisadii ayaan bilaabay inaan qolka ka eriyaba, bannaanka ayaan u saaray. Codad ayaan markaa waxaan ka maqlay qaybta sare ee dabaqa. Waxaan is iri waa sidii uu kuu sheegayey mudanaha dhismaha, waxaan adaa ismoodsiinaya, niyaddaada ha gelinin. Waxaan bilaabay inaan iska seexdo. Habeen kasta marka sidaa ayaan u seexan jiray, arrinkaasna wax saasaa kama soo qaadi jirin. 2 bilood oo dhammaystiran ayaan halkaa joogay. Habeen kastana waxaa la kulmayey waxyaalaha la yaab leh. Aniga laakiin naftaydu waxay lahayd samir, gabadhaadi ayaa ku sugaysa, gabadhaadu waxay rabtaa waxbarashada inay heer ka gaarto oo dhakhtarad noqoto. Haddii aad shaqadan ka tagtid, ogow gabadhaada hamigeeda ayaa guuldarraysanaya, rajada adiga aad ka leedahayna ayadu ma gaarayso. Aniga waxaan isiri laakiin naftaaduna waa muhiime, shaqadan shaqo ka habboon raadso, maadaama waxyaalahan cabsida ah aan la kulmayo. Saaxiibaday ayaan arrinka u sheegay. Waxaan ku idhi saaxiibayaalo, shaqaha la ii raadiyo. Waxay igu dhaheen warniyahow, haddii aad shaqaba haysato Ilaahay u mahadnaq, waxaa jira dad badan oo shaqo la'aan ah. Wakhtigaa shaqada sida lagu helana aad bay u adkeed. Waxay dhaheen xataa shaqa haddaad heshid, maalin markaa shaqaysid 10-ka cisho oo kale shaqo ma helaysid, adigaaba shaqo bilo ah haysta, shaqooyinkaasna sida lagu helo oo bilooyinka ah way adag tahay inigoo shaqadaada ku mitid. Aniga markaa waxaan isiri saaxiibadaaba haddii saa ku leeyihiin, shaqadaada iska hayso, adkaarta iyo qur-aanka xoogga waa inaad saartaa. Habeen habeenada ka mid ah qolkayga ayaan ku jiray, kitaabka qur-aanka ayaan kala furay, waxaan bilaabay inaan qur-aan akhriyo. Bisaddu markii hore agteeda ayay taagneed. Markaan qur-aanka akhriyey waxay bilowday inay iga fogaato, laakiin way neefsanaysay. Markii aan qur-aanka joojiyeyna way ii soo dhowaanaysay, qolkayga ayayna soo gelaysay. Aniga qur-aanka ayaan waday, ayadana mar walbe waan erayey. Qur-aankii markii aan yaro daalay, aan kitaabkii meel dhigay oo aan isirseexo, codad ayaan maqlay, codadkaasoo ah kuwa qayle ah oo codadka hore ka qaylo badan. Weliba codkaas wuxuu ahaa qof dumar ah oo qaylinaya, xagga sare ayuuna ka imaanayay. Aniga markaa waxaan bilaabay inaan bal soo ogaado cidda xagga sare ka qaylinaysa. Arrinka layaab kale ayaa ah dhismuhu wuu xiran yahaye, sidee gudaha lagu soo galay? Codkuna wuxuu ka imaanayaa qaybta afraad. Waxaan bilaabay inaan dabaqi koro. Sidaan u socday waxaan gaaray halkii uu codku ka imaanayay, laakiin halkaa cidnaba ma jooginba. Suuragal maahan ilbaabku uu xiran yahay inuu qof gudaha u soo galo. Aniga waxaan isiri waxaan adaa niyaddaada ka sawirtee, dib u soo noqo. Anigoo soo socda ayaan wax maqlay mid ka mid ah qolalka dhaqdhaqaaq ka socda. Qolka ayaan bilaabay oo aan isiri waa lagu jiraa. Waan furay, gudaha ayaan u galay. Nasiib darro cidna gudaha kuma jirtaba. Aniga markaa anigoo yaaban ayaan iska soo tegay. Qolkayga ayaan imi, ilbaabkayga ayaan hoosta ka xirtay. Su'aalo fara badan ayaan isweydiinayey waxa halkan ka socda. Sidaasay tahayna naftayda waxaan ku sasabayey in aan samro. Waxaan bilaabay qur-aanka inaan akhriyo. Qur-aanka markaan cabaar akhrinayey ayaan isiri yaro naso. Markaan kitaabkii sidaa meel u dhigay, albaabka ayaa si xoog badan loo soo garaacay. Isla markiiba waxaan isiri waxaa dhici karta mudanihii in uu yahay dabaqe, ka fur. Albaabka ayaan furay, bannaanka ayaan usoo baxay, laakiin cid joogta maba jirtaba. Weerar cirya dhula ayaa laigu wadaa oo laigu soo qaaday. Cidda igu soo qaadayna ma garanayo, oo sidan oo dhan ayaa la ii dhibayaa. Marka waxaan bilaabay kitaabka inaan la soo baxo, qur-aankii aan akhriyo. Neefsashadii ayaan maqlay, cid neefsanaysa. Aniga waan waday ilaa aan ka daalay. Kadibna qur-aanka intaan meel fiican dhigay kitaabkii ayaan iska seexday. Maalinkii subaxii ayaan soo toosay. Waxaan u ambabaxay suuqa, alaabaan ka soo gatay. Salaaddii maqrib kadib ayaan soo noqday. Anigoo waddada socda ee u soo socda dhismaha waardiyeynayo, waxaan arkay shaqsi dhar cad gashan oo doonaya dhismaha inuu gudaha u galo. Waxaan bilaabay inaan ka soo daba ordo. Waxaan isiri shaqsiga malaha waa tuug, wuxuu rabaa agabka meesha yaalla inuu qaato. Sidaan uga soo daba ordayey, markaan imi meeshuu taagnaa waanba waayeyba. Keliya meesha waxaan ku arkay bisadii madoobeed oo hortaagan. Wax kale ma jirin. Shaydaanka ayaan iska naaray, gudaha ayaan galay, qolkayga ayaan iska fadhiistay. Anigoo nasanaya oo meesha iska fadhiya, waxaan maqlay qosol ilmo yar. Waan yaabay, qosolkaa ilmaha yar xaggee ka imanaya ayaan isiri, xaggee ayuu joogaa? Meeshu way wada xiran tahay, ilmahani see gudaha usoo galay?
Isla markii waxaan bilaabay inaan codkaa dhegaysto, xooggana saaro meesha uu ka imaanayo. Waxaadba moodaa qosolka ilmaha yar dabaqa afaraad inuu ka imaanayo. Dhanka dabaqa afaraad ayaan aaday. Meesha markaan tegay cidna lama aan kulmin. Mid ka mid ah qolalka gudihiisa ayuu haddana qosol ka imaanayay. Qolka ayaan furay, gudaha ayaan u galay, laakiin waxaan arkay qolkaa inay ku jirto bisadii madoobeed ee aan ku arkayay maalimahan oo dhan dabaqa. Bisadaas way isoo eegaysaa. Waxaan isiri qolka ka saar, hus hus baan ku idhi si qolka uga baxdo, laakiin ayadu ma baxayso. Indhaha ayay indhaha ii saaraysaaba. Dhagax yar ayaan qaatay, bismillah ayaan idhi. Dhagax ayaan ku tuuray, isha ayuu kaga dhacay. Bisadii way carartayba, kaalay garo meeshii aaday. Dabaqi ayaan si fiican u baaray, waxba kuma aanan arag. Hoos ayaan u soo degay anigoo isleh qolka aad seexanaysa gal. Waxaan arkay bisadii oo dhulka taalla oo meyd ah. Waan yaa, waxaan isiri bisadda dhagax yar ayaa ku dhufataye, see yacni sidan fudud ay ugu dhimatay? Bisadda ayaan qabtay, meesha ayaan ka qaaday, meel kale ayaan geeyey, kadibna qolkayga ayaan iska galay. Wax yar kadib cod oohin ah oo dabaqa dhan is haysta ayaan maqlay. Codkaasi xagga sare ayuu u badan yahay. Waxaan is idhi oohintan waa maxay? Maxaa dabaqa oohinta ka keenaya? See wax u jiraan? Dhanka oohintu u badan tahay waa dabaqa afaraad. Waxaan bilaabay in aan soo baxo oo aan kor soo aado. Anigoo kor u soo socda waxaa iga hor yimi oday duqa ah oo oynaya oo soconaya, ilmaduna ay ka daadanayso. Waxaan ku idhi, xaajiyow, xaggee ayaad u socotaa? Xaggee ayaadna ka timi? Laakiin isagu iima jawaabin, wuu iska sii socday. Waxaan is idhi suunan u bixin ka hortag. Waan ka soo daba orday. Waxaan xasuustay albaabka hore inuu qafilan yahay, suuragalna aysan ahayn in uu baxo. Aniga dhankiisa ayaan daba joogay. Waxaan ku lahaa, adeer, adeer, istaag, xaggan see ku soo gashay? Hal mar ayuu odaygii ilbaabka ka dhex baxayba. Kaale sheeg meelu siduu ilbaabka uga dhex baxay. Alleele, markaa waxaan dareemay odaygaasi inuusan oday caadiya ahayn, uu jin ahaa. Shaydaanka ayaan bilaabay inaan iska naaro. Waxaan isku dayey in aan meeshan iskaga tago oo aan shaqo kala raadsado, waayo meeshan meelaan lagu noolaan karin inay tahay ayaan ogaaday. Maalimo yar ayaan joogay. Maalimaha maalin kaste riyooyin cabsi badan ayaan arkayay, ilaa markii dambe aan saaxiibaday u sheegaan ku idhi, saaxiibayaalo, halkan shaqadeeda ha layga bedelo, haddii kale shaqooyinka halka maalin 10-ka cisho ah aad shaqo helaysid ayaaba ii dhaanta. Waxay dhaheen, waayahay, shaqo kaloo waalidiinimo intaan kuu helayno waa inaad halkaas sii joogtaa ee ma ahan inaad isaga tagtid. Haddii kale haddaad isaga tagtid shaqo ayaa weyn kartaa, muddo dheer ayayna kugu qaadan kartaa inaad shaqo heshid. Haye baan ku idhi. Aniga waxaan bilaabay inaan saaxiibaday ka warsugo, ilaa ay igu dhaheen maalin maalimaha ka mid ah shaqo ayaan ku helnay, shaqadaasoo ah shaqo waardiyanime. Markiiba mudanihii meesha ayaan u yeeray. Waxaan ku idhi, mudane, aniga meeshan ma sii joogayo. Wuxuu yidhi, sabab? Ma mushaharka ayaad u baahan tahay inaan kuu siyaadiyo? May baan ku idhi, ee dabaqan sidiisaba dabaq qaruumo kale ay degan yihiin weeye. Waxa uu yidhi, sidee? Waxaan u sheegay wixii igu dhacay oo dhan. Wuxuu igu yidhi, waxaas waa khayaali, adiga niyaddaada ka aaminay, adiga waxyaalahan ismoodsiinaya, niyaddaada ka saar. Haddaad rabto mushaharka waan kuu dallacayaa, laba jibaar baan kaaga dhigayaa. May baan ku yidhi, uma baahni mudane. Halkan markii ugu horreysay ayaan ka shakiyey, aniga naftayda halis u gelin maayo meeshan xaalkeedu uuna sahlanayn. Waayahay buu igu yidhi, haddaad saas tahay shaqaale kale ayaa raadsanaya. Lacagtii bishayda ayuu siiyey, anigana wuu iska kay fasaxay. Anigana saaxiibadii meesha kale shaqada iga heleen ayaan bilaabay inaan ka shaqeeyo. Arrinkaas muddo maalimo ah markay ka soo wareegatay, maalin maalmaha ka mid ah taleefankayga waxaan kaga tegay guriga, suuqa ayaan iska aaday. Marka aan soo noqday aan imidii qolkan wax ka ilaalinaya aan imi, taleefankayga ayaan furay. Waxaan ku arkay fariimo fara badan iyo koolal fara badan oo wicitaan ah oo iga soo gaaraya dalka Masar. Waxa isoo wacaya waa ehelkaygii, waa habaryarta gabadhayda, abtiyaasheed, eedooyinkeed, adeeradeed, aniga adeerkay. Waan yaabay, waxaan dareemay wax inay khaldan yihiin. Talo waxaan is idhi, xaafadda mageeri baa haleeshay? Ma gabadhaada habaryarteed baa dhimatay mise adeerkaabaa dhintay? Isla markiiba taleefankii habaryarta gabadhayda ayaan ku ceshay. Markii aan sida u wacay ay iga qabatayba, waxay igu tiri, samri iimaan Allah inaga siiyo. Waan yaaba, waxaan ku idhi, yaa dhintay? Ma adeer baa dhintay? May ayay tiri, gabadhaadii ayaa dhimatay. Hadalkaa markaan maqlay qalbiga ayaa i gubtay. Waxaan ku idhi, suuragal ma ahan, ha idhihin sidan. Waxay igu tiri, ogow, wax walba waa suuragal, qadarka Ilaahay ayaa qornaa. Qofka saacaddiisa markay gaarto Cidna ma baajin karto. Gabadhaadana saacaddeeda ayaa gaartay. Ee annagu dad islaama ayaan nahay. Waxaa loo baahan yahay qadarka Ilaahay inaan ku samirno, iimaankeenana aan xoojinno, samirkana aan badino. Waxaan ku idhi gabadhaydii, laakiin maxaa ku dhacay? Waxay igu tiri ayadoo mid ka mid ah dabaqyada qaybta sare saaran ayay ka soo dhacday. Markii boolisku baareen waxay dhaheen waxay u eg tahay gabadhan in laga soo tuuray. Haddana baaritaanka markii la xoojiyey faray waxyaalahaas meesha laga baaray waxba lagama helin. Gabadhaada marka waxaa la yiri si dabiiciya ayay dabaqan uga soo dhacday, ama ayadaa turonturoto ka soo dhacday. Kolba caddaymo rasmiya oo sheegaya sida saxda uga soo dhacday ma jiraan. Keliya waxaa la sheegay in laga soo tuuray, cidda ka soo tuurtayna waa la waayey. Haddana geeridii ayaan joognaa, adiga ayaan ku sugaynaa si aad uga soo qayb gashid geerida gabadhaada. Hadalkaa markay ii sheegtay, anigoo ilmadu iga da'ayso ayaan ku idhi hadda ayaan soo baxaya. Markii waan soo tegey, mid ka mid ah diyaaradaha ayaan soo raacay, Masar ayaan imi. Kadibna gabadheedii janaasadeedii ayaan ka qayb galay. Gabadheedu wakhtigaa jaamacad ayay dhiganaysay, rajadeeda ugu weynna dhakhtarad inay noqoto ayay ahayd. Gabadhaydii markaan soo aasnay, tacsidii 3 maalimood ay socotay, tacsidii ay dhammaatay, aniga maalimahaasoo dhan qalbigayga aad buu ii xanuunayay. Nolol mugdiya ayaan ku jiray, qol madow ayaan iskaga jiray, ilmada ayaa iga da'aysay. Waxaa ii imaanayay walaalahay, niyadday ii dhisayeen, saaxiibaday, istaji, Ilaah baa awlaad kale ku siinaya. Gabadhii aan ku dadaalayay, aan rabay dhakhtaradda inaan ka dhigo, sidaa fudud maan ku waayay. Ilaa ay dhacday habeen habeenada ka mid ah in hurdadii ninkii odayga ahaa aan ku arkayey guriga aan ilaalinayay ee dabaqa ay ka koobnaa toddobada qaybood, odaygii ohinayey habeenkaas riyada igu yimi. Waxa uu yidhi, adiga qalbigayga ayaad gubtay, sidaad qalbigayga u gubto u xanuujisay ayaana kaaga u gubay. Waxaan ku idhi, sidee? Aniga qalbigayga maxaa ku gubtay, adigana qalbigaaga maxaa ku gubay? Ilaa hadda kuma fahmin. Wuxuu igu yidhi, qalbigaaga waxaan ku gubay gabadhaada ayaan dilay. Waa naxay oo waxaan ku idhi, gabadhaasi maskiin ayay ahayd, maxay galabsatay, maxaad ku dishay? Gabadhayda riyo ayay lahayd, dadka ayay rabtay inay u shaqayso, dhakhtarad ay noqoto. Oo wuxuu yidhi, mataydaa marka bilaa riyo ahayd? Taadee baan ku idhi. Waxa uu yidhi, bisadii aad isha dhagaxa kaga dhufanaysay, dhagaxaasna u dhimanaysay, gabadhayda ayay ahayd. Gurigaas aad waardiyaha ka ahaydna annagu waan degnayn, annagoo dhulkaa markii hore sii degnayn ayaad la bilaabay in la dhiso. Annaguna waxaan diidnay inaan halkaa ka guurno. Cid kastoo timaada waan ka cabsiinaynay si ay halkaa iskaga cararto. Adigu laakiin waad ku madax adeegtay. Gabadheedu marka waxay tidhi, iska daaya, waxba ha dhibinina, isagoo qof fiican ayuu u eegyahay. Adiga ee qofka fiican kugu tilmaamtay ee markasta aagaarkaaga kasoo dhawaanaysay, adiga ayaaba bilaabayba in aad dishid, dhagaxna isha kaga dhufatid. Dhagaxaa darteed ayay u dhimatay. Murugada iyo xanuunka aan dareemay markaa lama soo koobayn. Anigana waxaan is idhi, haddii aan adiga ku dilo, waxaan ogaa inaadan xanuunsanayn. Meesha keliya aad ka xanuunsanaysid, xanuunka aan dareeman aad ka dareemaysid, wuxuu ahaa dilka gabadhaada. Waxaan go'aansaday gabadhaada inaan khaarijiyo. Ayadoo dabaqa saaran ayaan dabaqa ka soo tuuray. Haddana xanuunka waan isla qabnaa, adiga iyo anigu waan kala joognaa. Anigaba gabadhayda sannado fara badan ayay noolaan lahayd, laakiin adigaa nolosheedii soo gaabiyey, cimrigeedii mid gaaban baa ka dhigtay. Gabadhaada xataa beddelkeeda ma gasho, ayadu dhowr kunoo sano ayay noolaan lahayd, gabadhaadu laakiin 60 sano, 70 sano kama aysan badan lahayn. Kadib aniga waan soo booday. Maxaad sheegaysa ayaan ku idhi. Waxaanba arkayba riyo inaan ku jiro. Riyadaa markii aan la kulmay, aleel waxaan is idhi, waa inaad shiikh u tagtaa. Waan soo tegey shiikh waxyaalaha aqoon u leh jinka iyo shayaadiinta iyo sixirka iyo raaqidiimeed ah ayaan u tegey. Waxaan ku idhi, sidaas iyo sidaas ayaa shiikhu igu dhacday. Shiikhii markaan qisada uga sheekeeyey, waxa uu yidhi, waa suuragal, sababtoo ah jinka haddii aad carruurtiisa ka dishid, hubaal waxa ah ayaguna inay kaa aarsanayaan oo dhibaato weyn ay kuu geysanayaan. Adiga dhagaxa adoonan malaysanayn ayaa tuurtay, laakiin dhagaxaasi nolosha gabadhaada ayuu galaaftay. Haddana wixii dhacay way dhaceen, qadarka Alleh waa inaad ku samirtaa. Anigoo murugaysan ayaan iska soo tegey. Wixii wakhtiga ka dambeeyey Kuwait inaan ku noqdo waanba iska daayayba, maadaama dhibka intaa la eg aan kala kulmay. Inkastoo halkaa saaxiibo aan jeclahay ay ku noolaayeen, waddankaasna aan aad u jeclaa, waddan amni ah, jawigiisu degan yahay, dadkiisuna si fiican kuu soo dhoweynayaan ayuu ahaa. Laakiin nasiib darro, xanuun ayuu igu abuuray waddankaasi, maadaama dhib waddankaa aan ka geystay.
Intii Masar loo yimi gabadhaydii lagu dilay. Haddana saasay tahay, riyooyinka cabsida badnaa, waxyaalihii aan arki jiray markii hore oo dhan way iga guureen. Waxaad u malaysaa maadaama gabadhayda ka aarsadeen inay aniga iga fogaadeen. Wixii waqtigaa ka dambeeyey aniga caadi baan iskaga shaqaysanayay, nolol degan ayaan isaga noolaa. Markastaan gabadhayda soo xasuustana indhahayga ilmaa ka imaanaysay. Markaste waxaan islahaa gabadhaada hadday noolaan lahayd ayadoo dhakhtarad ah ayaad xilligan arki lahayd. Maantoo kale gabadhayda waxaan rajeynayay inay ahaato dhakhtarad weyn, sidoo kale hooyo carruur leh, anigana aan awoowo sidaa ku noqdo, laakiin iima suurtagelin. Badanaa annagu waxaan leenahay riyooyin iyo rajooyin qurux badan, mararka qaarkood waxaa laakiin dhacda in ay noo suurtageli waayaan. Wixii Alla kuu qoro uun ayaad helaysaa, laakiin wuxuuna Alla kuu qorin ma helaysid. Markaste samirka iyo inaad wixii Alla kuu qoro aad ku samirtid oo ku qanacdid waa muhiim. Anigana waan samray. Walaalayaal, waa anigoo ah walaalkiin Xaaji Rabadaan. Qisadan waxaan idinla soo wadaagay si aad wax badan uga barataan aadna uga faa'iidaan. Badanaa xayawaanada qaar iska ilaaliya inaad dhagax ku tuurtaan, inaad dishaan. Haddii aad aragtaan bisad madow oon kaa cararayn, oon kaa baqayn, shaki. Sidiisaba ama xayawaan sida eyga madow oo kale oo aanan cararin, xataa hus haddaad ku dhahdid keliya ku soo eegaya, adigu naftaada uga baq. Waxba ha ku tuurin, shaydaanka iska naar, bisinka qabso, iskaga ag fogowba inta aad wax ku dhufan lahayd. Dhufashadaasi waxaa dhici karta inaad hadhowdi caalamka qarsoon aad faraha la gashid, adigana dhibaato ay kaa soo gaarto, ay kugu dhacdo dhibaatadii aniga igu dhacdo kale. Marka qisadeydu degniin ahaan ayay inii tahay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxay naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan u soo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.